Bismillah. Bismillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel baad joogtiin. Insha Allah waxaad kusoo dhawaatiin weekly journalkeenii, cashirkiisii koowaad haddii aan la idmo. So cashirkeeni ugu hore waxa waaye waa ways you can say "What's your name?" Yacni hababka ama qaababka markaasi adigu aad ku dhihi karayso waa maxay magacaaga, "What is your name?" So intaa "What's your name" aad isticmaal lahayd, waxaad isticmaalaysaa markaasi jumladahan soo socda ayaad isticmaalaysaa. Number 1 waxa ugu horeeyo, may I have, waxaad dhihi karaysaa, "May I have your name?" May I have your name, yani waxaa loola jeedaa ma heli karayaa magacaaga. May I have your name? Ma heli karayaa magacaaga. May I have your name? Ma heli karayaa magacaaga. Number 2, okay, can I get your name? Your ara ka maqan, halkaa ku darso. Can I get your name? Ma heli karaya magacaaga. Waa isku mid wey labada jumladood. Can I get your name? Ma heli karaya magacaaga. Number 3, remind me of your name, yacni isoo xusuusi magacaaga. Remind me of your name, isoo xusuusi magacaaga. Remind me of your name, isoo xusuusi magacaaga. Sidoo kale number 4 waxaad dhihi karaysaa, what should I call you? Maxaan kugu yeerayaa? Yani what should I call you? Maxaan kugu yeerayaa? What should I call you? Maxaan kugu yeerayaa? Okay, sidoo kale waxaad dhihi kartaa number 5, can I okay what can I call you? Maxaan kugu yeerayaa? Waa isku mid walaadan jumladood. What can I call you? Maxaan kugu yeerayaa. What can I call you? Maxaan kugu yeeri karaa. Yani what can I call you? Maxaan kugu yeeri karaa. What can I call you? Maxaan kugu yeeri karaa. Number 6 waxaad dhihi karaysaa, what should your name be? Okay, muxuu noqon karaa magacaaga? What, sorry, halkaan aan kusoo celiyo. What would your name be? Muxuu noqon karaa magacaaga? What would your name be? Muxuu noqon karaa magacaaga? Number 7 waxaad dhihi karaysaa, qof markaad doonaysa inaad dhahdo "What's your name?" bedelkii isticmaal lahayd waxaad adeegsan karaysaa, can you tell me, ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, what, waxa, your name is, magacaagii uu yahay? Can you tell me what your name is? Ma ii sheegi karaysaa waxa magacaagii uu yahay? Number 8 waxaad isticmaali karaysaa, can you introduce yourself? Ma iska kay bari kartaa nafsadaada? Can you introduce yourself? Ma iska kay bari kartaa nafsadaada? Can you introduce yourself? Ma iska kay bari kartaa nafsadaada? Number 9 waxaad adeegsan karaysaa, can you tell me, ma ii sheegi karaysaa? Can you tell me, yani ma ii sheegi kartaa, what to call you, wax marka aan kugu yeero? Yani what to call you, wax aan kugu yeero, yani ma ii sheegi kartaa? Can you tell me, ma ii sheegi kartaa, what to call you, wax aan kugu yeero, yani oo aan ku dhaho? Okay, numberka ugu dambeeyo, jumlada ugu dambeyso waxa weeye, what are you named? Maxaa lagu magacaabo? Maxaa lagu magacaabaa? Yani what are you named? Maxaa lagu magacaabaa? What are you named? Waynu ku soconaynaa insha Allah. Waxaa inoo soo xigo haddana sidoo kale ways, okay, ways, yani hababka ama qaababka, to say, aad ku dhihi karayso, "How are you?" See tahay. Ways, okay, other ways, yani hababka kale ama qaababka kale, to say, aad ku dhihi karayso, "How are you?" See tahay. Waxaa leedahay markaa u baahan tahay "How are you" intaad isticmaal lahayd, waxaad adeegsanaysaa jumladahan isku dhow baad isticmaalaysaa. Waxaad dhihi karaysaa number 1, what is up? Yani maxaa cusub? Ama waxaad dhihi karaysaa sidee tahay. What is up? Yani hadda waxay u taagan tahay sidee tahay. Number 2, how have you been? Ayaamahan sidee ahayd? Yani maalmahan sidee ahayd ama ayaamahan sidee ahayd yani. Okay, number 3, how's life? Waa sidee nolosha? How is life? Waa sidee nolosha? How is life? Waa sidee nolosha? Number 4, how are you holding up? Yani sidee tahay? How are you holding up? Yani sidee tahay? How are you holding up? Sidee tahay? Number 5, how is life treating you? Yani nolosha qaabkeedu waa sidee? Yani nolosha qaabkeedii siday tahay waa sidee? Yani nolosha qaabkeedii ama xaaladaheedii waa sidee? How is life treating you? Okay, nolosha qaabkeedu waa sidee yani. Number 6, how is everything with you? Wax walba say ku yihiin, yani wax walba say ku yihiin, ama wax walba dhankaaga say ka yihiin yani. Okay, how is everything with you? Wax walba siday ku yihiin yani. Number 7, waxaad dhihi karaysaa, how are you doing? Sidee tahay? How are you doing? Sidee tahay?
Number eight, waxaad isticmaali karaysaa what are you up to? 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 Yani sidee tahay. Okay, number nine, waxaad adeegsan karaysaa how are things? Okay, how are things? Yani waa sida wax waliba siday yihiin. Yani how are things? Okay, ama xaaladaha sidee weeye. Okay, how are things? Yani xaaladaha waa sidee ama wax walba yani sidee yihiin. Marka number 10, waxaad isticmaali karaysaa you alright? Ma fiican tahay oo kale. Okay, you alright? Ma fiican tahay. You alright? Ma fiican tahay. Okay, sentenceyada waan ka gudbaynaa insha Allah. Waxaan gudbaynaa other ways, yani hababka kale to respond, aad ugu jawaab celin karayso how are you. Yani how are you marka lagu yidhaahdo, sidee tahay marka lagu dhaho, qaabkaad ugu jawaab celin karayso. Okay, waxaad dhihi karaysaa I am good. Number 2 waxa weeye I am good, oo wanaagsanahay. Number 2, not bad, ma xuma. Number 3, I am pleased, waan faraxsanahay. I am pleased, waan faraxsanahay. Number 4, can't complain, cabasho ma jirto. Can't complain, complain, cabasho ma jirto. Number 5, great, waan fiicanahay. I am great, waan fiicanahay. Great, great, waan fiicanahay. Marka jawaabahana bixin karaysaa. Haddii ku kale aad garanaysan, waxa weye waad bixin karaysaa, ikhtiyaarkaada iskale. So marka sidee tahay marka lagu yidhaahdo, automatic inaad ka jawaab celin kartaa muhiimad ay tahay insha Allah. Waynu ka gudbaynaa, waxaanu gudbaynaa what, waxa, to ask, aada weydiinaysid, yani instead of, bedelkii aada weydiin lahayd. Okay, where are you from? Xageed ka timid. Yacni intii aad weydiin lahayd xageed ka timid ama where are you from intii aad weydiin lahayd, yacni su-aalaha adigu aad weydiinaysid, yacni qofka. Okay, su-aasha where are you from bedelkeeda weydii su-aalahan soo socda qof weydii. Yacni what, waxa, to ask, aad weydiin lahayd waxa weeye aad weydiinayso, instead of, bedelkii marka aad weydiin lahayd qofka, waxa weeye where are you from, xageed, yacni xageed ka timid. Yacni number 1, waxaad dhihi karaysaa qofka where were you born? Xageed ku dhalatay. Number 2, waxaad dhihi karaysaa where did you grow up? Xageed kusoo barbaartay. Number 3, waxaad dhihi karaysaa where do you come from? Yacni xageed ka timid. Where do you come from? Yacni xageed ka timid. Okay, sidoo kale waxaad dhihi karaysaa waxa weeye, way socdaan weli. Okay, where is your home town? Yani waa xagee yani magaaladaada. Okay, yani waa xagee magaaladaada ama xagee ay ku taallaa magaalada aad ku nooshahay. Where is your home town? Yani hometown waa magaalada markaasi adaad ku nooshahay oo deegaankaagii ah. Marka waa xagee yani ama xagee ay ku taallaa magaaladaadii ama waa xagee weeye magaaladaadii. Number 5, waxaan leenahay where do you live? Yani xageed ku nooshahay. Where do you live? Yani xageed ku nooshahay. Number 6, waxaan leenahay where do you stay? Yani xageed joogtaa. Stay yani joogitaan. Where do you stay? Xageed joogtaa. Number 7, what is your country of origin? Waa maxay asalka wadankaaga? What is your country of origin? Waa maxay asalka wadankaaga? What is your country of origin? Waa maxay asalka wadankaaga? Alright, waxa weeye number 8, waxa weeye waxaa inoo qoran where is your home? Xagee ku yaala gurigaaga? Where is your home? Yacni xagee ayuu ku yaalaa guriga aad ku nooshahay? Where is your home? Xagee ayuu ku yaalaa guriga aad ku nooshahay ama xagee ku yaala gurigaaga? Number 9, waxaan leenahay what is your native country? What is your native country? Waa maxay waddankaa u dhalatay? What is your native country? Waa maxay waddanka aad u dhalatay? Number 10, what is your background? What is your background? Waa maxay taariikh nololeedkaaga? Number 10 waxa weeye what is your background? Waa maxay taariikh nololeedkaaga? Okay, taariikh nololeedka qofka markaa rabto waxaa leedahay what's your background? What's your background life aa ku dari karta haddaa rabto. So laakiin saan ku dayn karaysa. Okay, number 11, what is your place of birth? Waxa okay, waa maxay goobtaad ku dhalatay? What is your, waxaan leenahay 11, waxaan leenahay what is your place of birth? Waa maxay goobta aad ku dhalatay? What is your place of birth? Waa maxay goobta aad ku dhalatay? Number 12, waxaan leenahay what is your home country? Waa maxay dalkaagii? What is your home country? Waa maxay dalkaaga? What is your home country? Waa maxay dalkaaga? 13, what is your country are you from? Sorry, 13 waxa weeye which country are you from? Wadankeed ka timid. Yani which country, wadankee, are you from, aad ka timid. Waa 13. 14 waxa weye sidoo kale which city are you from? Magaaladee ayaad ka timid. Yani which city are you from? Magaaladee ayaad ka timid. Number 15 waxa weeye where are you originally from? Xageed ka timid asal ahaan? Where are you originally from? Xageed ka timid asal ahaan? Where are you originally from? Asal ahaan xageed ka timid. Yani 60 waxa weeye, which region? Region yani waa gobol wey. Which region are you from? Gobolkeed ka timid yani. Which region are you from? Gobolkeed ka timid. 17 waxaan leenahay, where did you hail from? Xaggeed ka timid yani. Where did you hail from waxaa loola jeedaa xaggeed ka timid yani. Waxaa noo soo xigo common questions, su-aalo markaasi common ah, yani guud markaa si guud loo adeegsanayo. Badanaa ardayda waxa way class marka la joogo si maalin kasta iska isticmaalaan yani. Waa su-aalo markaasi common ah wada yani oo caan ah oo de waxa weeye si guud marka loo adeegsanayo. Waxa ugu horeysa, su-aasha ugu horeysa waa how are you? See tahay? Labo, what's your name? Magaca. Saddex, do you speak English? Ma ku hadashaa Englishka? Number four, where are you from? Xageed ka timi? Number shan, what do you do? Maxaa qabataa oo shaqadaada maxay tahay? Number lix, how old are you? Imse sana jir baad tahay? Number toddoba, are you married? Married, married. Are you married? Ma guursatay? Number sideed, do you understand? Ma fahantaa? Number sagaal, what are your hobbies? Hobbies waxaa la yidhahdaa waxyaaba qofka balwad ahaan uu jecel yahay inuu markaasi u qabto. Tusaale ahaan, qofka wuxuu jecel yahay inuu wax barto, qofka wuxuu jecel yahay inuu iska safro, qofka wuxuu jecel yahay inuu markaasi yani dadka markaasi wanaaga u sheego. So waxyaaba markaa qofku uu jecel yahay uu ka hela la yihahdaa yani hobbies la yihahdaa. So marka number 10 waxaa inoo qoran sidoo kale, do you like, ma jeceshahay, to travel, inaad safarto miyaad ma jeceshahay? Do you like to travel? Inaad safarto ma jeceshahay? Number 11 waxaan leenahay, what do you often do on Friday? Badanaa maxaad samaysaa maalinta Jimcaha? What do you often do on Friday? Badanaa maxaad samaysaa maalinta Jimcaha? So qaybtan iyo insha Allah halkan bay inoo joogaysaa. Waa inoo qaybteena labaad haddii Alla idmo. Mahadsanidin dhammaantiinaba insha Allah.